Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin soo gudbiyo qiso cajiiba. Qisadaasi waxay ku saabsan tahay laba nin oo Soomaali ah. Mid gaari ayuu kaxeynayay, midna waa farsamayaqaan gawaarida farsameeya. Ninkii gaariga kaxeynayay ayaa gaarigiisii cilad soo gashay, kadibna wuxuu u tagay ninkii farsamayaqaanka ahaa. Ninkii farsamayaqaanka ahaa markii uu u tagay ayuu wuxuu ku yidhi, gaarigu waa iga ciladaysan yahay, meelahan ayaa cilad kaga jirtaa. Ninkii farsamayaqaanka ahaa ayaa kii kale Soomaaliga wuxuu ku yidhi, gaarigan inaan yacni cilad bixiyo waxay qaadanaysaa muddo saacad ama ka badan, ee igu soo laabo ama anaa ku soo wacaya. Ninkii wuu ka tagay. Muddo kadib ayuu ninkii soo wacay oo ku yidhi, gaarigaagii waa diyaar ee ii imow. Ninkii gaariga lahaa markii uu gaarigiisii yacni koofanaha ama gaariga meesha matoorka uu feeday ama uu dabool ka qaaday ayuu wuxuu ku arkay in wax uun ay ka maqan yihiin. Markaas ayuu ninkii farsamayaqaanka ee Soomaaliga ahaa u yeeray oo ku yidhi, walaalow, alaabtan gaarigan ku xiran kuwaygii ma ahan ee kuwaygii orijinaalka ahaa, walaalow isii. Ninkii farsamayaqaanka wuxuu ku yidhi, walaalow, anigu waxba kaama xadin, waxna kama qaadan gaarigaaga ee iga raalli ahaw. Ninkiina gaariga lahaa wuxuu ku dhaartay in alaabtan aysan wixiisa ahayn. Muddo kadib markii ay dooda badatay, ninka gaariga lahaa waxaa la socday nin kale Soomaali ah. Wuxuu ku yidhi, niyahow, dacwadu si aan usoo koobno, booliska u yeer oo ninkaa ku dacwee oo u sheeg wixii meeshan ka dhacay. Ninkii gaariga lahaa waa uu fikiray, markaasu wuxuu yidhi, may, ma sameynayo. Ninkan muddo badan ayaan rukun u ahaa oo macaamiil u ahaa, sidaas darteed yacni waxaan ku dacweynayaa oo dacwadeeda u gudbinayaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Alle ayaan ku daayay oo Alle ayaan ku dacweeyey. Gaarigiisi ayuu gudaha u galay, furaha ayuuna gaariga ku rogay. Markii uu doonayay inuu garaashkii ka baxo ayuu ninkii garaashka lahaa ee farsamayaqaanka Soomaaliga ahaa kusoo orday oo muraayadda gaariga u gargaraacay isagoo aada u oynaya. Markaasu wuxuu ku yidhi, gaariga kasoo deg niyahu, waxaa tahay nin xaasid ah oo xaasidka adduunka ugu weynaa, oo maxaan kaa sameeyey? Adaa hadda gaarigayga wax ka xadaya. Markaasu wuxuu yidhi, war niyahow, ninkan saaxiibkaa wuxuu tala ahaan usoo jeediyey inaad booliska ugu dacweyso, adigana waxaad go-aansatay inaad Alla weyne dacwadeyda aada u gudbiso. War niyahow, wax kaa xaasisan ma laha, maxaad Alla weyne igu dacweynaysaa? Alaabtaadii waan kuu soo celinayaa, shaydaan ayaa i qaaday, laakiin dacwadii aad Alle u gudbisay kasoo laabo niyahow, Allaha igu dacweyn. Cajiib, subxaan Allah. Isma lahayn mararka qaarkood qof Soomaali ama qof bini aadam ah ayaa markii la yidhaahdo Alla ka cabso gacanta kor u taagaya. Ninkii farsamayaqaanka Soomaaliga ahaa alaabtii ayuu gaariga dib ugu xiray. Ninkii ayuu yacni habsiiyey oo ku yidhi, walaalow, iska kee cafi, yacni dacwadii Alle aan u gudbisana kasoo laabo. Yacni marka qiyaasta aad fiirisana waxaad dareemaysaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala xilligaasi siduu u farxaya qofkaas cabsidiisa ay istaajisay. Maanta waxaad arkaysaa qof bini aadan ah oo la leeyahay, warniyahow, wax qaladaad ku jirtaa, xooladadowaad haysataa, hantidadowaad haysataa, ee Alla ka cabso, oo ku leeyahay, war aakhira Allahna gaarsiiyo. Maantana marka qof bistoolada lagu qabto ama qori lagu qabto, gacanta kor u taaga la yidhaahdo, gacanta kor u taagaa. Waxay ahayd markana la yidhaahdo Alla ka cabso inaan gacanta kor u taagno oon yidhaahno waa kaa, waa isdhiibay. Subxaan Allah. Qisadan waxaa inoogu jirta yacni wax cibro ah, yacni qofka bini aadamka marka lagu yidhaahdo Alla ka cabso inuu gacanta kor u taago ayay ku wanaagsan tahay. Waa walaalkiin Xasan Cismaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.